Taliyaha ciidanka bilayska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo shir jireed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warramay howlgalla ay sameeyeen toddobaadkii u dambeeyey ciidamada bilayska Somaliland, isagoo shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigeen xubno ka mida magafayaasha ee ah dadka tahriibiya.
Waxaa jirta ciidanka biliisku hadiyo jeer wuxuu ku jiraa heegan buuxa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo kaashanaya shacabkooda wanaagsan oo la ilaaliya nabadgelyada. Toddobaadkii ugu dambeeyey, amaba aan idhaahdo labadan toddobaad ee ugu dambeeyey, ciidanka biliisku wuxuu qaaday howlgal ballaadhan. Waxaanu ku soo qabannay niman khatara oo horena qaarkood sharciga loo horgeeyo, xukunno kala duwan ay maxkamaduhu ugu rideen, oo loo yaqaano magafayaal amaba nimanka dadka tahriibiya. Waxaanu haynaa imanka 22 xubnood oo rag waaweyna. Waa aragtaan sawirada iyo juwanada. Kii ugu dambeeyey oonu ku soo qabannay sawirada iyo waxa halkaa yaalla waa dhallinyaradii waxaasoo sawiri. Juwanadaasina qaarkood baa laga helay oo waxay muujinaysaa inay dee lacag ka qaadeen dhallinyarada. Forgery baa ku dhex jira, dukumentiyo been abuura oo ay hadday u suuro gasho dee meelaha dibadda, dalalka dibadda ugu saaraan. Intaas ayaan intaa ka odhanayaa. Waana rag dhammaantood khatara oo badankooda hore loo qabto oo horena loo qabtay sannado hore. Hawl joogsanaysana maaha. Waxaanan uga digayaa, iyadoo horena gaadiid badan loo xukumay oo la ganaaxay, waxaan uga digayaa hadday yihiin gaadiidleyda isticmaasha iyo kuway kiraysanayaanba inay la kulmi doonaan ciqaab culus, iyadoo la marin doono habka sharciga waafaqsan. Waxaan iyana halkan fariin uga dirayaa shacabka reer Somaliland oon ka ammaanayaa inay had iyo jeer ciidanka booliiska kala shaqeeyaan amniga, iyadoo ay bishii 18 May ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta laba tahay. Waxaan dhammaan ciidanka booliiska halkan ka farayaa inay badiyaan feejignaanta, inay adkeeyaan kaantaroorada, inay shacabkooda kaashadaan. Cid kastoo shacabka reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa wax kastoo dareen ka gala inay saldhigga ugu dhow ama xubin kastoo ciidanka booliiska ama xubnaha kale ciidamada qalabka sida inay soo.